Hadda agteeda waxa taagan waa Cabdulqaadir oo ahna shaqaalaha maaliyadda oo isaguna kala qayb qaadanaya shoodhiisa oo qalinjibinaya farxadda.
Cabdullah Askar, dareenkayga farxadeed aad bay moogtahay maanta, shucuurtaydu u kacsan tahay, waayo waxaan arkayaa arday badan oo moogtahay aan garanayno, walaalaha iyo saaxiibada iyo asxaabtayda oo maanta qalinjabinaya. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo qalinjabinayaal 412 arday inay jaamacadda Eelo ka baxeen. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Eelo. Waxaan leeyahay waa laynagu soo tabcay, macallimiin fara badan oo wakhti iyo hawl iyo juhdi gelisaa jira. Inankana sidaa laynagu soo tabcay inaad berri waxaa laynii soo dhigay aad meel dhigtaan ood noqotaan dadkii weeleeya oo wax badan qabta oo ummaddana wax badan soo saara oo maskaxdiinnana aad tuujisaan oo intaad isku timaadaan aad wax badan qabsataan, aad wax soo saartaan, innovation aad samaysaan. Jaamacadda Eelo waa jaamacadaha IT-ga ugu horreeya ee moogtahay mar kasta la yidhaahdo waa jaamacadda IT-ga innovationka ugu qaalisan. Marka waxaan leeyahay isku tega ardaydiina inta ugu sarsarraysa, maskaxda tuujiya, wax soo saara, wax midho dhal la keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hambaliyo, hambaliyo.